Waa Dr. Sagal Jaamac Carab. Waan salaamayaa warbaahinta SMC maadaama oon in badan ka maqnaa warbaahintaydii. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Ka rago laba saar. Waxaa la hore waxaa loo yidhi Axmed Macalin Fiqiyo, waxaan arkayay maxay ahaydey Puntland Faroolaa qoray dastuurka, maxay ahaydey la macaan looga dhex samaysanayo Puntland ciidamada. Hore waxay Soomaalida ugu mahmaadeen daanguga kuu kordhaa ku tarin garaad, muxuu yidhi, daanguga kuu kordhaa garaad ku tarin garaad, ileen xayawaan wax ma daantid. Marka maxay ahaydey Axmed Cali Fiqi garaadkiisoo hadlay, wuxuuna sheegay macnaha caqligiisii gaabnaa unbuu noo sheegay inuusan macnaha jagada uu joogo u qalmin. Aad baan uga xumahay nin dhan oo ka tirsan dowladda federaalka oo wasiir dhan oo arrimo gudeed ah inuu maanta ku andacoodo maamulka la yidhaahdo Puntland oo hoostaga, maxay ahayd, oo ka mida maamulada iyagu ay maamulaan baa waxaa dastuurkiisu, fiiriya, dastuurkiisu wuxuu dhigayaa in ciidamo laga sameeyo oo la farageliyo. Dastuurka la qoray oo reer, maxay ahayd, maamulkaasi qortay baa wuxuu sheegayaa inuu, maxay ahaydeen, dowladda federaalka oo, maxay ahaydeen, ahayd ilaaliyaha guud in ciidamo laga dhex samaysto buu dastuurkaasi qorayaa. Dastuurka dhan ee ku-meel gaadhka ah ee Soomaaliya oo dhan u dhammayd oo, maxay ahaydeen, culimo iyo caamo ilaa iyo brofesoro ilaa iyo aqoon-yahano ilaa dhakhaatiir Soomaalinimo lagu qorayay dastuur kumeelgaara oo la, maxay ahaydey, lagu dhaqmo in la qorto. Wuxuu yidhi shaqsi la yidhaahdo Faroolaa qornaa, Faroolaa qoray. Faroole wuxuu ka mid ahaa madaxweynayaashii, maxay ahayde, markaa joogay oo, maxay ahayde, dowladda ka mid, dowladda, maxay ahayde, Soomaaliya maamulada ka mid mid ka mida buu maamulayay. Marka isagu dastuurkii uu kuu qoray ee adiga ku dhaqan uu ku yidhi Soomaali haddaynu nahay aynu isku maamulo oo aynu isku, maxay ahayde, toosino, baa waxaad baraysaa maanta Axmed Macalin Fiqiyow wuxuu, maxay ahayde, waxaa loo qoray in Puntland keliya lagaga dhex samaysto ciidamo. Horta aad baan uga xunnahay nin dhan oo mas-uul dowladeeda inuu waxaa ku hadlo oo weliba maamuladii isaga mimbarka ka ahaa maamul ka mid ah uu ku hadlo waa kaga dhex samaysanay. Horta hadalkaasi wuu kaa khasaaray, hadal khasaare ah weeye. Marka waxaan leenahay garaadkaasi waa kaa tagay. Axmed Macalin Fiqina garaadkiisuna tusay, laakiin dastuurka, maxay ahayde, Faroole ma qorin inuu, maxay ahayde, maamul dowladda federaalku ay maamulada farageliso. Maamuladu waxooda inay, maxay ahayde, gaar u leeyihiin bay dastuurku sheegayaa. Anaa adeero ku toosinaye, kolley dhalinyaraan ahay, aqoon-yahanadna waan ahay, kuguna fogaan maayo, sababtoo nin weyn baa tahay. Nin weynna intii la xishmeeyay ahayd. Adigu haddaad xishoon weyday oodna ixtiraami weyday annagoo shacab ahaana inay dhagahayaga waxaasi soo gaadhaan, annagu dowladdeedana, maxay ahaydey, dastuurka iyagu ma sheegayo inay ku aflagaadayn mayno adoo, maxay ahaydey, mas-uul dowladada noogu sarreeya ah. Laakiin dastuurka iyaga annaga reer Puntland haddaan nahay uu madaxweynaha iyaga xirmadali uu qoray ma ahayn in maamul maamul ku xadgudbo, dowladda federaalkuna inay ku soo xadgudubto maamul goboleedyada mimbarka ka ah ma qorayo. Anaa kula adeero liq ee sida macnaha waad fasilanteen, marka fashilkiiba halkaa kula galay. Hase yeeshee waxaan kuu sheegayaa shacab iyo dowlad reer Puntland ah wax kasta aad samaysaan inaydaan waxba ka qaadaynin, inaydaan waxba ka bedelaynin. Adiga iyo inta kula, maxay ahaydeen, caqliga ah midna dowladda Puntland waxba ka qaadmayn. Annagaa joogna dowladdayada iyo shacabkayaga, annagoo shacabkayagiya waa isku duubannahay. Waxba hana kala qaadqaadina shacabka iyo dowladda, waxba ha kala qaadina. Shacabkayagu waa shacabkayaga, dowladduna waa dowladdeedii. Annagaa dooranay, annagay noo joogtaa. Dowladda federaalkana mimbar baan ka ahayn. Haddii aad naledihiin dee mimbarka ma tihiin dowladda federaalka oo, maxay ahayde, wixii la doonaa laydinku samaynaya, wallaahi baan nala ku samayn karin. Marka waxaan ku odhan lahaa adeero xishood, wax isku fal, waxna soo baro adeere, dib iskuulu bilow. Waxbarashadu weynaan iyo yaraan male, aqoon ma lihid adeere, dib wax u soo baro oo bar dastuurka dib, maxay ahayde, usoo baar oo dib wax akhris usoo galo, librariyada gal oo bal wax soo akhri adeer. Oo markaad wax soo akhrido, macnaha qaab ixtiraam iyo xishood ku dheehan yahay Kusoo istaag, maxay ahayday, miidiyaha, oo miidiyaha marka aad wax ka sheegayso, adeer, dhiiqada aad lugaha la gelaysa iska daa. Anigoo gabadha liira aanba la geli karine. Midda kale, waxaad maankaaga iyo cindigaaga ka saartaa afar wiiloo yaryar oo, maxay ahayday, meeshaada ka kuugu yimid Xamar inaysan Puntland dumina karin, waxna ku samayn karin, waxna ka bedeli karin, waxna ku dari karin, imaa iyaga mushaharkooda inay kaa qaataan maaha. Maxay askari jooga Puntland haddii aad, maxay ahayday, wax usoo tuurtayna oo sandareero usoo tuurtayna, sandareertada nimaadan sandareerta joogin baa ku lamaan, sandareerto aadan adigu siinin baa ku lamaan oo ogol Puntlandnimada. Marka kaa sandareertada kaa qaata waxba kuu qaban maayo, isagana anaa dhalay oo berri ka maalin ul kala daalayo oo dhangadaynaya. Aniga kula hadlaya, adeero, gabadha ah baa dhalay ka maanta sandareertada kugu hoos jooga oo markuu Puntland yimaado dhangadaynaya. Marka waxba ku tari maayo berri. Marka adeero, ha is ceebayn. Nin weyn oo, maxay ahayd, member fiican ka joogaa tahay, maxay ahayd, dowladdiisa dowladdiina ha naga xumayso. Oo de kolley dastuurkii dhammaayo aan ka heshiinaba idinkaa badbedelo, idinkaa, maxay ahayde, halleeyey oo idinkaa, maxay ahayde, kolley meeshii ka saarae. Adeero, runta u noolo oo runta kusoo laabaan kuleeyahay. Puntlandna waxba ka qaadi maysida hawaalan.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagale, isagale, isagale,